شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa barnaamijkeenii fiqu lcibaadaat ee aan kusoo guda jirnay acmaashii xajka, waana qeybteennii 31aad. Qeybteennan 31aad waxaan uga hadlaynaa alikhlaalu bilxaji, xajka waxyaabaha hoos u dhimi karo, waxyaabaha wax ka dhimi karo oo dhib u keeni kara. Saddex afar waxaa jiro, afar sabab ayaa jirto, afar sabab ayaa jirto oo haddii dhacaan xajkaagii oo hoos u dhac ku dhacayo. Waxaa ka mid ah tarku ma'muurin bihi, wax lagu amray haddaa ka tagto. Kan labaad waxay tahay waajib inaad ka tagto. Tan saddexaad waxay tahay rukni inaad ka tagto. Tan afraad waxay tahay waxyaabaha xaaraamka ka ah inaad sameyso. Afartan haddaa ku dhacdo, xajkaagii hoos buu u dhacayaa, hoos ayuu u dhacaya, waxbaa ka maqan, yani kab kab ayuu u baahan yahay. Waxaa ka mid ah marka sababta koowaad aan dhahnay, qofka waxyaabaha uu ku amray Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku amray inaad iska dhaafto. Maxaa yeelay waxyaabaha ma'muurka ah asal ahaan, tusaale ahaan, waxay tahay huwa alifraadu. Tusaale ahaan, haddii madhab Shaafici aan fiirino, xaj keligiisi in la sameeyo, cumro keligiisi in la sameeyo, laa maanica. Marka maanic male qofka haddii uu isku daraayo xajkii iyo cumrada, mutamatic inuu ahaado ama qaarin inuu ahaado, sidaan soo marnay oo kale. Markaas waxaa loo baahan yahay inuu qalo waaye, an yadbaxa liqaa'a dalika hadyan wa huwa shaatun. Haddii xaj iyo isku daraayo waaye iyo cumro, wuu isku daraya, kadibna wuxuu ku kabayaa waaye neef ari ayuu ku kabayaa. Haddii uu waayo neef ariga ana, lacagteedii ayuu bixinayaa, ama 3 maalmood ayuu wuxuu ku soomayaa xajka ayuu ku soomayaa, 7 maalmoodna wuxuu ku soomayaa markuu soo laabto. Sababta labaad waxay tahay qofka hadduu ka tago waajib, waxyaabaha oo xajka hoos u dhigayo, waajib uu ka tegay. Waajib hadduu ka tago, ninkaasi xajkiisa hoos buu u dhacay. Waxaa laga rabaa inuu ku kabo, wuxuuna ku kabayaa asaga neef ari ah hadduu awoodo. Hadduu awoodi waayona, waxaa laga rabaa 3 maalmood inuu soomo, xajka ku soomo, 7 maalmood inuu markuu soo laabto uu soomo. Sabab saddexaad waxay tahay hadduu rukni uu ka tago. Rukni ninkii ka tago saddex ayaa loo kala waxaa loo yani sabab saddexaad weeye. Sabab saddexaad waxaa layidhi rukni inuu ka tago ninkaasi imaa an yakuuna tarkan lilwuquufi bicarafa aw tarkan liwaaxidi min baqiyat alarkaan. Qofka hadduu ka tago tusaale ahaan Carafa istaageedii ama arkaantii kale, muxuu sameynayaa? Haddii Carafa ka tegitaankeedii hadduu ka tago, waxaa ku waajibayo arrintan oo ah dhiig inuu bixiyo, sida ninkii hore aan soo sheegnay oo kale. Labo, waxaa kaloo kamid ataxallul bicumra. Xaj u xarmanaa wuxuu u xalaaloobay inuu cumro aado, markaas sidoo kalesna waxaa laga rabaa waa inuu bixiyo neefkaasi. Qadaa'u hada alxaji, xajkan guditaankeeda maxay tahay? Sawaa'un kaana qad axrama bihi can xajati alfardi aw axrama bihi mutawican, ha ahaado xaj oo sunno ah ku xirnaado ama xaj waajib ha ahaado, waxaa laga rabaa waaye farqi mu udhexeeya waay. Haddiiba mar uu ka tago xajka, Carafo istaageeda wuu kabayaa. Tan labaad waxay tahay hadduu ka tago arkaan, rukni ka mid ah arkaantii ayuu ka tegey, muxuu sameynayaa? Tusaale ahaan wuxuu ka tegey dawaaful ifaada ayuu ka tegey, wuxuu ka tegey timihii xiritaankoodii buu ka tegey. Fa haadihi laa madkhal liljibraani fiiha, kan waxa waaye kabitaan ma ku jiro, walaa yartaficu alikhlaal, yani xajkaasine ma kabmaayo ilaa wuxuu ka tegey inuu sameeyo mooye. Ninkaasi qoortay uu jirnaanaysaa ilaa uu ka sameynayo arrintaasi. Sababta afraad waxay tahay qofkii wuxuu sameeyey wax xaaraan ahaa, asagoo xaaji ah wuxuu sameeyey wax xaaraan ka ahaa inuu sameeyo. Muxuu sameynayaa mar? Kow, tusaale ahaan qofka muxrimka ah dembiga uu galay wax alladii irtakaba waxay tahay xalqan lishacri, asagoo oo timihii uu iska xiiray intaan la gaarin, cidiyuu iska gaagaabiyo, waxyaabihii xaaraanka ah inuu sameeyo, madaxiiyuu daboolay, islaantii buu u tagay. Maxaa la sameynayaa? Arrimahan baa ku waajib ah. Kow, inuu gowraco neef ari ah sida udixyada oo kale. Haddii la waayo, 60 miskiin inuu quudiyo, halkii miskiinna uu siiyo suus kala barkeeda. Haddii la waayona, 3 maalmood inuu soomo. Saddexdan arrimood baa loo kala khiyaar gelinayaa, laakiin bishartin an laa yaqila almaxluuqu an thalath shacraat.
Waxyaabaha iska oo iska yaro kaasi, laakiin inta muhiim ah inuu qofka neef ari qalo, haddii la waayo 3 maalmood inuu soomo, haddii la waayona lixda miskiin inuu quudiyo. Waa haddii uu ka tago waaye wax xaaraan uu ku dhaco. Haye, markaana wuxuu ku dhacay xaaraan ayuu ku dhacay. Irtikabahu alxaaju jamaacan, wuxuu ku dhacay jamaac, asagoo xaj xarman ayuu xaaskiisii u tegey oo jamaacay. Ninkaas waxaa ku waajiba inuu bixiyo neef geel ah inuu bixiyo. Haddii neef geel uu waayona, neef geel baa la qiimeynaya, qiimihiisii ayuu bixinayaa, wuu bixinayaa oo raashiin ah ayaa loo qaybinaya, masaakiinta loo qaybinaya. Haddii qiimihii geelka uu waayona, markaas waxaa la sameynayaa maalin walbo qudira tacaamu amdaadan, raashinka waxaa loo qaybinayaa mud ahaan, maalin walbana wuu soomayaa. Marka inta mud ay noqoto ayuu soomayaa. Saddex, ninka dembiga uu galay haddee tahay ugaarasasho, xoolo ayuu ugaartay, xayawaan buu ugaartay oo Kacbada dhex yaalaan. Waxaa loo fiirinayaa xayawaanka u ugaartay, haddii uu yahay waxyaaba ancaamta ka mid ah, markaas wuxuu sameynaya, wuxuu gowracayaa wuxuu dilay oo kale ayuu gowracayaa. Fa fii saydi nacaam badana. Tusaale ahaan, ninkii wuxuu dilay goronyo ayuu ugaardhay, maxaa la sameynaya? Neef geel baa ku waajibayso, wixii markaas la heli karo oo xayawaanaad la yaqaano ah. Haddii laakiin xayawaanaadkaasi wax oo asxaabta laga soo guuriyey ama wax mitaalkiisa oo la waayo, maxaa la sameynayaa? Laba qofood baa gartii gelayso. Ilaah wuxuu leeyahay yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum, laba qofood garyaqaan baa arrintiisa go'aan ka soo saarayso. Haddii xayawaanka uu yahay mid aan noociisaba aan la heleynin, markaas waxaa la sameynayaa, waa loo qiimeynayaa, qiimaha ayuu bixinayaa, masaakiinta buu siinayaa. Waxaa laga bixinayaa halkani alxamaam, qoonleyda iyo waxyaabaha lamidka ah oo dhiigooda iska khafiifka ah waa laga bixinayaa. Markaas waxaa la sameynayaa, qoonley hadduu dilo oo kale, neef geel bixi la dhihi maayo, waxaa laleeyahay neef ari cad ama neef ida ah bixi ayaa laleeyahay ninkaasi. Amaa wax oo mithaalkiisa aanan lahayn haddii yahayna, qiimaha loo bixinayaa alladii yuqariruhu cadlaani, labadii caadiliinta ahayd ayaa go'aan gaarayso, waa la bixinayaa. Intaas waa waxyaabaha xajka hoos u dhigaayo. Haddana waxaan qaadanaynaa addimaau alwaajibati fi lxaji wamaa yaquumu maqaamuhaa. Dhiigyaal waxaa jiro oo xaj ku waajibayo iyo wixii booskooda galayo. Dhiigyaalka waajibka xajka ah shan ayaa loo qeybinayaa. Kow, addamu almuratab almuqadar, dhiig oo muratab ah, yani oo darajo kale leh oo la qiimeeyey. Taasi waxay tahay, waxay ku waajibaysaa qofka ka tegay waajib ka mid ah waajibaadka aan soo sheegnay. Haddii waajib uu ka tago ninkaasi, waxa waaye, kow, waxaa laga rabaa inuu qalo dabxu shaatin, neef ari inuu gowraco oo sida udxiyada oo kale ah, ama toddoba neef geel ah, ama oo subcu baqara, ama neef geel oo toddoba loo dhigay meel ka mid ah, oo subcu badana, ama neef lo ama neef geel oo toddoba meel loo dhigay meel ka mid ah. Haddii uu waayo intaasi, waxaa ku waajibaysa bedelkeeda 10 maalmood inuu soomo, 3 maalin inuu xaj ku soomo, 7 maalmoodna inuu ku soomo markuu soo laabto. Taasi waa markii uu ka tago waa waajib. Tan labaad waxay tahay mukhayarun muqadar, waa dhiig oo mukhayar ah oo doorasho leh, laakiin muqadar oo qadaran oo la qiimeeyey iyadana. Tan waxay ku waajibaysaa qofka sameeya waxyaabaha xaaraanka ah, sida markuu timaha iska xiiro iyo cidyaha iska gaagaabiyo, ayay ku waajibaysaa neef ari ah inuu gowraco. Hadduu waayo, 3 maalin buu soomayaa, ama saddex suus oo raashiin ah ayuu wuxuu siinayaa lix masaakiin buu siinayaa, oo min nus suusba aa la siinaya oo xaramka joogo, fidyadaas la bixinayaa. Dhiig saddexaad waxay tahay mukhayarun mucadal waaye, waa dhiig oo mucadal ah oo yani oo cadaalad yani la fiiriyey oona mukhayar ah oo la doorangeliyey. Tusaalahan waxa waaye, ninkii wuxuu soo jaray dhir buu soo jaray ama xayawaan ayuu wuxuu ku dhex dilay xajkii. Ninkaasi markaasi waxaa waajib ku ah inka haddii wuxuu ogaadhay haddii noocay leeyihiin, noocoodii ayuu gowracayaa. Haddii la waayana, raashiin ayuu ugadayaa, wuxuu u qaybinayaa masaakiinta. Haddii raashiinka uu waayana, wuu soomayaa mud mud. Raashiinkaas waxaa loo qaybinayaa mud ahaan, halkii mud ayuu soomayaa oo mud walba wuu soomayaa. Haddii ninkaas marka waa mukhayar, waxaa loo kala dooransiinaya inuu raashiin bixiyo ama inuu soomo. Ila alxamaam, qooleyda wuxuu ka bixinayaa neef ari ah. Dhiig afraad ayaa jiro oo ah muratabun mucadal ah. Asne muxuu yahay? Waa dhiigga waajibka ah bilixsaar. Ninkii xajki inuu galo waa loo diiday, markuu xarmaday kadib xajki waa la diiday, ma gelaysaa la yidhi. Waxaa ku waajiba ninkaas marka hore inuu neef ari gowraco, meeshii lagu celiyay ayuu ku gowracayaa. Hadduu awoodi waayo, lacagteedii, lacagta ariga ayuu wuxuu u qaybinaya masaakiinta. Haddii uu raashiinka uu ka awoodi waayona, wuxuu soomayaa, raashiinka waa loo qaybinayaa mud ahaan, halkii maalin ayuu mud ahaan u soomayaa.
Dhiigga shanaad waxay tahay ayadana waa muratabun mucadalun eedan, waa tana lamid tahay. Taas waxay ku waajibaysaa qofka mujaamica oo naagtiisa u tagay asagoo xaj xarman. Qofkii xajka naagtiisa u taga asagoo xaj xarman oo asagoo weli xajka aan iska furin, waxaa ku waajibaysa inuu gowraco neef geel ah. Haddii neef geel uu waayo, neef lo ayuu gowracayaa. Hadduu waayana, toddoba neef ari ayuu gowracayaa. Haddii uu waayana, qiimahaas oo neef geelka ama ariga ayuu bixinaya oo raashiin ah. Haddii raashiinkaas uu waayana, qiimaheeda raashiinka waa loo qiimeynayaa, mud ahaan baa loo qeybinayaa, inta mud ay noqoto ayuu soomayaa. Hada walaa yajziu dabhu wala dacaam ilaa fi lxaram. Raashiinkaasi bixinteedii iyo gowricitaankeedana ma ku banaana ilaa xaramka dhexdeeda mooye. Ma aha micnaa dhiiggaas waxaan ku bixinayaa Soomaaliya u laabanaya ama waddankeygan u laabanayaa, ma lagaa yeelayo. Wa ama asiyaam, laakiin soonka way u bannaan tahay. Soonka inuu ku soomo waaye, meeshuu rabo inuu ku soomo way ku bannaan tahay. Dhiigagta marka oo tartiibta loo yeelana ma banaana in mida kale midka loo guuro ilaa in oo awood loo waayo ma ahee, yacni ma banaana waa in loo aado. Taqdiirkana waxaa laga wadaa sharciga ayaa qadaray waaye, bedelkii lagu bedeli lahaa sharciga ayaa sheegay arrintaasi. Marka waxaa loo baahan yahay dhiigigaasi saas in loo ogaado iyo meelaha ay ku baxayaan. Haddana waxaan qaadanaynaa xajatu rasuulillaahi sal allahu alay wasalam. Nabi sal ly slam siduu usoo xajiyey, siduu usoo xajiyey. Muslim ayaa wuxuu werinayaa Jaabir ibni Cabdillahi radi allahu canhuma wuxuu ka wariyey ana rasuula Allahi sal allahu alay wasalam makata wuxuu joogay 9 siniina, 9 sano ayuu joogay, Madiine ayuu joogay. Lam yaxija, ma uusan xajinin. Kadibna uma adana fi nnaas, dadka ayuu iclaam ku bixiyey. Fi lcaashirati, sanadkii 10aad ayuu bixiyey waay iclaamkaasi Nabi sal ly slam inuu xajinayo. Markaasa dad badan baa faqadima almadiinata basharun kathiirun, Madiine waxaa imaadeen dad fara badan. Dhammaantoodii waxay rabaan inay Nabi sal ly slam ku daydaan dhanka iyo xajka. Markay imaadeen wuxuu yihi Jaabir, waan la soo baxan dhammaanteeni ilaa markaan ka soo gaarnay Dulxulayfa. Markaan soo gaarnay waxaa dhashay Asmaa bintu Cumays ayaa dhashay, Moxamed ibn Abibakar ayaa dhashay. Fa arsalat ila rasul sal slam: kayfa asnacu? Rasuulka Ilaahay bay adeeg u dirtay, waxay tii: Rasuul Allah, ani waa dhalaya, seen yeelaa? Markaasuu wuxuu yidhi: quweyso, kadibna markaa qubaysato wastanfirii bithawbin waxrimii, yacni maro dhexda kusoo xiro, soo xarmo, xajka soo xarmo. Nabi sal ly slam wuxuu ku tukaday masjidkii, kadibna wuxuu fuulay hashiisii, wuxuu fuulay Qaswaa ayuu fuulay. Markii Qaswaa uu fuulay, nadartu ilaa mada basarii bayna yadayhi min raakibin wamaashin. Jaabir wuxuu leeyahay markaas waxaan fiiriyey neef gela hortiisii, dhinacyadiisii, meel walbo dad baa ka socday oo fara badan. Wa min khalfihi mithla dalik, gadaashiisana sidoo kale. Markaasaa Nabi sal ly slam dhexdeena buu ku jiray. Wa calayhi yanzilu qur'aan, qur'aan baa kusoo degayay asagoo akhrinayo, wa huwa yacrifu ta'wiilah, asagoo fasiraadiisa og. Markaasaa wamaa camila bihi min shayin camalnaa bihi, wax walba uu sameeyey camal ahna anaga waa sameyneynay. Fa ahalla bitawxiidi, Nabi sal alla alay wasalam towxiid ayuu ku khayliyey. Wuxuu yidhi: labayk allaahuma labeyk ayuu yidhi. Dadkiina way ka daba qaadeen Nabi sal alla alay wasalam. Jaabir wuxuu leeyahay: lasna nawi ila alxaja, anaga xaj ma ahe wax kale ma aanan niyaddeena ku jirin. Lasna nacrif alcumra, anaga cumro ma garanaynin. Xataa idaa atayna albeyta, Kacbada markaa imaanay ayaa ruknigii ayaan salaanay, saddex ayaan oo orodnay oo gaagaaban dawaafkii ah iyo afar orod ah. Markaan sameynay waxaan imaanay maqaam Ibraahim ayaan imaanay. Markaasaa meeshii aan imaanay, Nabi sal ly slam maqaam Ibraahim iyo asaga dhexdoodii wuxuu ka dhigay waaye almaqaam baynahu wa bayna albeyt, asaga iyo Kacbada waxaa u dhexeeyey maqaam Ibraahim. Kadib ayuu wuxuu dujiyey waaye laba rakac, wuxuu ku akhriyey qul wallahu axad iyo qul alkaafiruun ayuu ku akhriyey. Kadibna gadaal ruknigii ayuu usoo laabtay, wuu salaamay. Kadibna wuxuu ka baxay albaabka, Safa xaggeeda ayuu aaday. Safa markuu usoo dhowaaday wuxuu yidhi: ina safa walmarwata min shacaa'ir illahi, aayaddii ayuu akhriyey. Ibda bimaa bada'a allahu bihi ayuu yidhi, Ilaahay wuxuu ka bilaabay ka bilaabo oo Safa ah. Safa ayuu ka bilaabay ilaa uu kor ka fuulo oo beydka soo arko. Haddana waa soo degay, qiblada ayuu soo qaabilay, Ilaahay ayuu ka biray, wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah waxdu laa shariika lah ayuu yidhi. Markuu dhameeyey wuu duceystay. Arrintan wuxuu sameeyey saddex jeer. Haddana wuxuu fuulay Marwo ayuu fuulay, ilaa Marwo kasoo fuulay, sidii Safa oo sameeyey oo kale ayuu sameeyey. Kadibna xataa idan sabad qadamaahu fii badni alwaadi, ilaa cagihiisa ay ku sugnaadeen waaye waadiga dhexdeedii. Haddana wuu soo baxay, waxaan soo fuulnay idaa sacidnaa, markaan soo fuulnay mashaa xataa ata almarwa, Nabiga wuxuu imaaday Marwa ayuu imaaday, haddana sidii ayuu sameeyey. Markaas wuxuu yidhi: low anii istaqbaltu min amrii ma stadbartu lam asuq ilhadya. Yani wuxuu yidhi haddii arrintan, yani wuxuu ka sheekeynayaa, faman kaana minkum laysa macahu hadyun falyaxil, wuxuu yidhi Qofkii hadyi aanan wadanin hadda ha xalaaloobo, walyajcalhaa cumratan, cumraha ka dhigto. Faqaama Suraaqa ibni Maalik ayaa istaagay, wuxuu yihi: "Rasuul Allah, alicaamina haada am liabad?" Markaasu wuxuu yihi: "Rasuul Allah, sanadkan keliya le miyaa arrintan mise weligeena waaye?" Nabi sal alla alay wasalam wuxuu isdhex gashtay gacmihiisii. Fashabaka rasuul sal alla alay wasalam asaabicahu waaxida fi lukhraa, labada gacmood buu isdhexgeliyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Dakhalat alcumratu fi lxaji", xajkii iyo cumradii baa isdhex galeen marateen ayuu yidhi. Bal liabadin abad ayuu yidhi, liabadin abad, weligeed saan waaye uu dhahay. Waqadima calaya min alyamani, Yemen, waqadima Caliyun dheh, Cali ayaa soo galay, Cali bn Abi Taalib ay Yemen ka imaaday, asagoo wada waaye bibudni rasuulilah sal alla alay wasalam, asagoo wada hashi nabiga. Fawjada Faatimata biman xalla, wuxuu arkay Faatima inay ka mid ahayd dadkii xalaaloobay. Walabisat thiyaaban dabiican waxtakalat waktaxalat, wuxuu arkay Faatima dharkeedii caadiga xiratay oo indhakuulkeedana marsatay. Fa ankara dalika calayha, nabi buu ku inkiray arrintaas, wuu la yaabay. Faqaalat, waxay tiri, yani cafwan, waxaa la yaabay Cali baa la yaabay arrintii. Maxaa wuxuu yihi: "Xajkii maa iska furtay?" "Ina abii amaranii hada," wuu yidhi aabahey. Faatima waxay tiri: "Aabaheyga baa arrintan ii amray, Caliyow." Fa kaana Caliyun yaquulu bilciraaq, nabiga Ciraaq, Cali Ciraaq wuxuu ku dhihi jiray: "Dahabtu ilaa rasuuli illahi sal allahu alay wasalam", nabiga ayaa u tagay, mutaxarishan calaa Faatima, anigoo nabiga yani an yadkur lahu ma yaqtadi ictaabaha, anigoo yani oo Faatima ka dacwoonayo aan u tagay, liladii sanacat, ayadoo oo waxyaaba ee samaysay oon dhahday nabiga arrintan ii sheegay. Fa akhbartuhu anii ankartu dalika calayha, waxaan u sheegay inaan arrintaas aan ku inkiray, aan ku diiday. Faqaala, wuxuu yidhi sal alay wasalam: "Sadaqad, sadaqad, Faatima runteeda waaye. Maadaa qulta xiina faradta alxaja? Markii xajka loo faradiya adi maxaa dhahday?" Faqaala, wuxuu yihi: qultu, wuxuu yidhi: "Allahuma inii uhillu bima ahalla bihi rasuulillaahi", ilaahu ani waxaan ku xirtay waay aan ku xirtay xajkan sidii nabi sal alay wasalam u xirtay oo kale. Qaala, wuxuu yihi nabiga: "Fa ina maciya alhadya", haddaba aniga hadigii baan wadaaye ee falaa tuxil, adaa xalaaloobin jamaaco. Qaala, wuxuu yidhi: "Fa kaana jamaacatu alhadyi aladii qadama bihi Cali min Yemen", hadigii oo Cali Yemen ka keenay ayaa kami waxaa ka mid ahaa waay waladii utiya bihi nabiy sal slam 100, waa kuwii nabi sal slam 100 looga keenay. Qaala, wuxuu yidhi: "Faxalla annaasu kulluhum", dadkii dhan waa xalaaloobay maadaama xoolo la helay. Waqasaruu, way soo gaabiyeen, ila nabiy sal alla alay wasalam waman kaana macahu hadyun, yani dadkii hadiga haystay way soo masoo gaabsanin, ama kuwii laakiin oo hadiga haystay waxaa loogu amray waay inay yani oo xalaaloobaan. Falamaa kaana yowma tarwiya, maalinkii sideedaad markii la soo gaaray, tawajahuu ilaa Mina, Mina xaggeeda ayay aadeen. Fa ahaluu bilxaji, xajkii ayay xirteen. Warakiba rasuula sal ly slam, rsulka ilaahi wuxuu fuulay waaye, fasalla, gaadiidkiisa buu fuulay. Duhri iyo casri iyo maqrib iyo cisho iyo fajri ayuu tukaday. Waxir ayuu joogay ilaa qoraxdii ay ka soo baxdo. Markaas dadku wuxuu ku amray waaye tudrab lahu binamira, yani meel meeshaas ayuu ku amray waaye in la sameeyo. Fasaara rasuulullah sal alla alay wasalam, rsulka ilaahi waa socday. Walaa tashuku Qurayshun, Qurayshna aysan shakinaynin, ilaa anahu waaqifu, nabigu wuxuu istaagay cinda almashcar alxaraami, wuxuu istaagay waa meesha mashcar xaraamka ayuu istaagay, sidii Quraysh hore u sameyn jirtay. Faajaaza rasuul lah sal lay slam, wuu baneeyey arrintaasi, xataa ataa Carafa, ilaa Carafa uu ka imaado. Fawajada alqubata, qubadii ayuu arkay, teendhadii ayuu arkay, qad duribat lahu binamira, meeshana meer la yirahdo lagu sameeyey. Fanazala biha, wuu degay ilaa ay qoraxdii kasoo zuusho. Markaasaa wuxuu amray, hashiisii ayuu amray, waa loo raray. Wuxuu imaaday badnulwaadi ayuu imaaday. Markaasi khudbadiisii caanka ahayd ayuu khudbeeyey. Wuxuu yidhi: "Ina dimaa'akum wa amwaalakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada." Dhiigagiina iyo maalalkiina korkiina xaaraan buu idinkaga yahay sida maalintan kan iyo beledkanba iyo bishaanba ay sharaf u leeyihiin. Alaa kulu shayin min alamri aljaahiliya taxta qadami mawduucun. Nabi sal slam wuxuu yidhi: wax walba arrimihii jaahiliyiinta ka mid ahaa cagteedii baa lasoo hoos dhigay, lasoo dhigay. Wadimaacu ljaahiliyati wa dimaau ljaahiliyati mawduucun, dhiigii jaahiliyiintana ayagana waa la dejiyey. Wa ina awala damin adacu min dimaa'ina, dhiigga ugu horeeya dhiigageena aan ka bixinayn, yani aan ka dejinayn, waxay tahay waa dhiigga la yidhahdo Ibnu Rabiica ibn Alxaarith. Maxaa yeele ninkaasi waxaa soo nuujiyeen waaye heer Bani Sacd baa soo nuujiyeen. Markaasaa waxaa dileen waaye Hudeel ayaa dileen. Wa riba aljaahiliyati mawduucun, ribadii jaahiliyada ahaydna waa la dejiyey, yani waa baatil. Wa awlu riba adacu riba cami Alcabaas ibni Cabdilmutalib, ribada ugu horeysa aan dejinayna waxay tahay waa ribadii Cabaas ibni Cabdilmutalib uu sameeyey. Dhammaanteeda waa mawduucun kulluh, dhammaantooda waa la dejiyey, waa baatil. Fattaquu llaha fi nnisaa, Ilaahay oga baqa dumarka, fa inakum, maxaa yeelay, akhadtumuuhunna, waxaa kusoo qaadateen, biamaanati illaahi, dumarka markaa soo guursanaysaan amaanada Ilaahay baa kusoo qaadateen. Wastaxlaltum furuujahunna, farjiyaalkoodana waxaa ku banaysateen bikalimati illaahi, Ilaahay hadalkiisa. Walakum calayhinna, idinkana waxaa ku leedihiin dumarka, an laa yata'na furushakunna axadan takrahuunahu, qof aan neceb tihiin inay sariirta ay seexiyaan ama ay fariisiyaan, waa igana waa marka mamnuuc. Haddii arrinkaas ay sameeyaan, garaaca, garaacitaan aana baraninaynin. Ayagana waxay idinku leeyihiin raashiinkooda iyo biilkooda iyo dharkoodii. Maxaa idinkaga tegay wax haddii aa qaadataan, uu yiri sal ly slam, aadan baadiyoobeynin? Allah waa kitaabka Ilaahay ee rasuulka sal slam wuxuu waa kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa qaata, waa kitaabkiisa qaata. Famaa antum qaa'iluuna, haddaba maxaa leedihiin? Markaas waxay dhaheen: nashhadu annaka qad balagta, rasuul Allah, waxaan markhaati ka nahay in aana soo gaarsiisay, wa addayta wanasaxta, in aad naseexa aan aana siisay, wixii kulli waa qaadanay. Marka xadiiskaasi waa dheer yahay, waxaan ku qaadan doonaa soo dhammaystiran qeybaheena dambe. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا.